Xirfadaha technicalka ah, hadday noqoto tuuba, dadka plumberka oo tuubada aadka u yaqaana, hadday noqoto dadka korontada iyo solarka iyo systemka aada u yaqaana, hadday noqoto dadka motoorada iyo dhinacaas mashiinada aadka u yaqaana, xirfadaha inta badan aan u baahano waa kuwaas.
Magacaygu waa Cabdiwali Cabdi Cumar, kana tirsan ardayda Jubbaland Technical Institute, JTI. Waxaan lagu bixiya xaruntan xirfadooyin kala duwan. Xirfadda si gaar aan ahaan u barto waa xirfadda korontada, gaar ahaan takhasuska tamarta la cusboonaysiin kara. Muddo waxaan baranaynaa adiga ku dhawaad 4 sana looga talagalay, laakiin ani ardayda hadda u socoto 2 sana dhigatay ayaan ku jiraa.
Waxaan ku doortay waa xirfad wanaagsan horta, oo inta badanna suuqeeda uu wanaagsan yahay. Hamigeygana way ahayd inaan barto xirfadda gacanta, khaasatan weliba solar energy iyo korontada labadaba. Xirfaddan horta inaad barato aad ay muhiim u tahay, weliba khaasatan gabdhaha way anfacaysaa inay bartaan. Wax macnihii oo bulshada inay yani waxyaalaha ay dhahayaan inay fiiriyaan maahan keliya hadafkooda iyo waxyaalaha ay rabaan inay samaystaan, keliya waa inay muujada saaraan. Wayna u fiican tahay inay xirfaddan bartaan.
Beeraha waxaa igu dhiirigeliyey, awal anoo yaraa jeclaa inaan beero barto. Haddana waxaa igu sii dhiirigeliyey aabahey oo i dhahee beeraha muhiim waaye, dalkeenana beeru u badan yahay, siiba gobolka aan sii joogno. Gabdhaha waxaan u arkaa inay wajahaan caqabado gaar ah, yacni in dadka bulshada dhexdeeda ay dhahaan: "Maxaa beer ka baranaysaa? Maxay kuu taraysaa? Adoo gabar maa beer fali rabtaa?"
Waxaan ka mid ahay ardaydii ugu horreysay ee wax ka bilowday macadka farsamada gacanta ee JTI, oo loo soo gaabiyey Jubbaland Technical Institute. Qaybtiisa farsamada gacanta ee beeraha baan ka qalin jibinayaa. Loodkii ugu horreeyey lagu bilaabay 2022-kii baan ahay. Dalkeennu maadaama uu yahay dal dihan qaybta khayraadka, wax walba ka soo baxayo, soo saaristiisa ee fiicanta, productionkiisa, inaan haddii dalkii wax soo saarkiisa inaan qayb ka noqono si loo helo cunno aan haddii go'i karin oo yacni secure oo cunnadeena u noqoto dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Maxamuud, ah master trainer renewable energy ah oo ka tirsan macadka Jubbaland Technical Institute. Macadkan wuxuu aasaasan yahay muddo sanado badana, wuxuuna kasoo shaqaynayay fieldigan farsamada gacanta muddo badan. Maalin maalinta ka dambeysana wuxuu sii sameynayaa tallaabooyin buu hore usii qaadaya. Farsamooyinka ay ardaydu xiiseeyaan inay macad ka bartaan waxay u badan yihiin badanaa korontada oo kaleeto, renewable energy-ga ama solarka iyo wixii la midka ah, beeraha oo kale ka mida, inay beeraha ay bartaan ba ka mida. Marka way jiraan kuwo kaleo tailoringka oo haweenka iyo ay bartaan, ICT ga ka mida oo la barto. Koorsooyinkan aanu bixinayno, meesha aan ku bixino iyo trainada aan bixinayo waa kuwo markii la xulayay lagu soo xulay in ay baahidoodii ay suuqa taallo. Saasaa marka insha Allah lagu base gareeyey waxa loo yaqaano curriculumka aan hadda aan dhigno ardada lagu base gareeyey. Gabdhuhu maadaama ay tiro ahaan ku yar yihiin, waxyaabaha aanu taageeradan siino waxaa ka mid ah inaanu number one horta motivation siino, inaanu dhiirigelino oo aanu ku dhiirigelino inaysan xirfaddan xirfad gaar u ah wiilasha aysan ahayn, gabdho suuqii shaqada si fiican u geli karaa, ay ka shaqaysan karaan, baahidoodii la qabo, rajadoodii ay fiicnaato, waanu ku dhiirigelinaa. Sidoo kaleeto haddii aanu ka dareenno inay ay jiraan waxyaaba un ay wiilasha kaga liitaan, iyagana waanu ka taageeraa inaan practicalka si gaara u siino, inaanu shaqada gacanta laga qabanayo oo badana ay wiilashu kaga fiican yihiin in lagu dhiirigeliyo inay iyaguna ay si fiican u qabtaan, waqti dheeraada la geliyo, waanu sameynaa.
Caqabadaha iga soo wajahnaaday waxay ahaayeen inaa oo yacni shaqooyinka laisku geeyo markii Soomaaliya la joogo reer mise qofkii inaad taqaanid ama uu kuu dhow yahay, siiba gabdhahaan in oo baahidooda loo fiirinayo oo wax laga codsanayo, kadibna shaqa lagu siin la dhahayo.
Caqabadaha ugu weyn hadda waa iska badan yihiin. Annagu Soomaalida haddee dhibka ugu weyn oo haysto waa wixii inaan haddee loo fiirin qofka aqoontii u hayay ama aqoontii uu lahaa, ee loo fiiriyo wixii qofka haddii uu boos dheer ama boos weyn raadinayo inay fududahay in reerkiisu u maro, halka kii wax bartay ee ku adkaanayso inuu fursaddii helo.
Dhibaatada ugu badan taasi weeye, taasaana ku dhiirigelinaysa qofka inuu noqdo qof xirfad leh, skilled person.
Caqabadaha ugu fara badan oo badanaa jira waxaa ka mid ah in suuqii shaqada uu aada iskuga xadidan yahay markaynu joogno tusaale kale gobolkeena ama Kismaayo oo kaleeto. Taasi waxay keentaa caqabado badan in ardada 50% wax ka badan ay ku dhacdo inaysan suuqii shaqada aysan shaqo fiican ka helin. Laakiin way jiraan arday ama markay qalinjabiyaan markaaba shaqo hela, way jiraan.
Dalkeena shaqa la'aanta ka jirta combanina maka ma awdi karo, maxaa yeelay iskuullada inoo yaalla waxaa laga yaabaa mar dhawaad waxaan maqlay 800 oo arday baa ka qalin jebinaysa. Marka 800 oo arday oo waalid kusoo tabcay kambanigan ma shaqaalaysiin karo. Marka waa iska tabarta, taasi waa hawl u baahan in in badan loo fakero oo dowladdu u fakerto oo ganacsatadu u fakerto oo mashaariic badan la sameeyo oo shaqaalaysiin ah bay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay si guud in arrintaas si dhalinyarada cararka iyo mashaakilaadka faraha badan iyo bataalnimada meelaha iska fadhiyaan iyo looga hortago. Waa arrin u baahan siyaasad guud inaan ka yeelano, company keliya ma xallin karo.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Jubbaland inta badan waxay ka shaqeysaa shaqo abuurka, badqabka shaqaalaha, ilaalintooda xuquuqda, goobaha shaqo oo dadka ay ka shaqeeyaan iyo goobaha suuqa shaqada, iyo waxyaalaha la yiraahdo social protectionka oo badbaadinta bulshada ama ciribtirta dad saboolka ah ee wasaaradda inta badan ay diiradda saarta. Arrimaha xeerka shaqada Soomaaliya, sidaad ogtahay dowladda Soomaaliya si ay u burburtay ilaa hadda, waddanka resource badan ma jiro. Dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya wax ku kabaan iyo heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Sidaad ogtahay shaqaaluhu waa dhowr qaybood waaye. Shaqaalo waa shaqaalaha rayidka ah dowladda ay leedahay. Shaqaalo waa shaqaalaha project base-ka ah oo mashaariicda inta badan imaata lagu qoro. Shaqaalana waa shaqaalaha volunteer-ka ah wasaaradaha iyo dowladda institutionada kala joogo. Heerka shaqo la'aanta aad u badan yahay. Wasaaradda waxay ku qiyaasaysaa 80% inuu yahay xeerka shaqo la'aanta waddanka ka jirta. Sababahana waxaa waaye resource waddanka uusan jirin oo resourceka aad uu u yaryahay, iyo fursadaha qaar oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ka faa'iidaysanaynin.